Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in isbeddel la taaban karo ay ku sameyn doonaan xaaladda qalafsan ee haatan ka taagan cisbitalka dhexe ee gobolka Hiiraan ee Beledweyn ku yaala. Warkan waxaa ka dhawaajiyey xilli maanta uu kormeer ku sameeyey cisbitalka dhexe ee gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Cali Maxamed Caraale, oo ka duulaya qodobo gundhig u ah waxqabadkiisa mudaxileedka uu xilka hayo oo kale ah horumarinta waxbarashada, caafimaadka, wax ka qabashada amniga iyo dib u dhiska gobolka Hiiraan. Master Caraale ayaa sheegay in cabasho badan oo bulshada gobolka Hiiraan uga timid iyo in uu maro waddo ka duwan tii ay mareen guddoomiyaashii hore ee gobolka Hiiraan soo maray, oo lagu eedeeyey in aysan wax muuqda ka qabanin xaaladda cisbitalka dhexe ee Beledweyn sanadyo badan ka taagneed. Intaa kadib ay ku kaliftay in isbeddel la taaban karo uu ku sameeyay cisbitalka dhexe ee Beledweyn si bulshada gobolka Hiiraan ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh.
Ujeeddadaan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkaygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Waa saddexda qorsho oo focuska ugu horreeya uu ii saaran yahay. Waxaa ku xiga dibudhiska, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaad ogtihiin, bini'aadmiga waxa dunida ugu muhiimsan waxaa waaye qofka bini'aadmiga caafimaadkiisa. Haddii aan qofka caafimaad la helin, haddii aan magaalada hooyadu meelay ku dhashay aysan helin, haddii canuga dhaawac meel keenaan la helin, magaalada lama joogi karo, waa in laga qaxo. Siyaasaddii horena kuma shaqay karo oo meesha ka jirtay. Dadka gobolka Hiiraan waxay iga sugaan isbeddel, waxay iga sugaan inaan caafimaadka wax ka qabto, waxay iga sugaan biyaha inaan wax ka qabto, waxay iga sugaan waxbarashada inaan wax ka qabno, amniga inaan wax ka qabno. Sidaa darteed maanta meesha uma joogo inaan raaco dariiqii hore oo ay wax ku socdeen. Waxaan rabaa inaan sahmiyo dariiq cusub oo la maro oo aan wax uga bedelo caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Aniga mandate-ka aan haysto oo aan Beledweyne aan u joogo iyo nafti hurnimada aan samaynayo, mandate-kayga ugu horreeya waxaa waaye isbitaalka inaan wax ka qabto, siyaasaddiisa inaan bedelo, maxaan qorshihiisa inaan bedelo, qaabkii hore uu ku socday oo runtii ah qaab aanay ku qanacsanayn dadka magaalada degan iyo servicekii la raba aan laga helin. Annaga oo kordhinayna waxaa hadda aan haysanno oo aan meesha ka saaraynin, inaan la nimaado qorsho iyo caqli wanaagsan oo ka faa'iidaysanayna xadaaradeenna, ilbaxnimadeenna iyo aqoonta aan leenahay. Dunida waxaa lagu dhisaa aqoon, waxaa lagu dhisaa privatization wax la yidhaahdo, waxaa lagu dhisaa, maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimo.
Hay-adda beeraha ee ARC, hay-adaha kale ee caalamiga ah iyo kuwa local NGO-ga ayuu guddoomiyaha gobolka Cali Maxamed Caraale ugu baaqay inay ka gacan siiyaan sidii dib u howlgelin loogu sameyn lahaa cisbitalka dhexe ee Beledweyne.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo hay-adda ARC oo runtii naga kaalmaysay xagga beeraha. Maanta waxaan ka codsanaynaa inay naga kaalmayso dhinaca, maxaan ku rahdaa, caafimaadka. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha kale oo gargaarka, oo ama ha noqdaan hay-adaha United Nationka ama ha noqdaan NGO-yada oo internationalka ah. Waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay gacan naga siiyaan sidii isbitaalka magaalada Beledweyne aan dib ugu howlgeli lahayn, aan u heli lahayn dawo, qalab, maxaan ku rahdaa, maintenance iyo wax kastoo u baahan yahay. Marka UNICEF, WHO, maxaan ku rahdaa, international NGOs, all United Nation agencies, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay nala soo gaaraan baahida runta aan u qabno isbitaalka.
Cisbitalka dhexe ee gobolka Hiiraan ayaa lagu tilmaamaa kan ugu weyn ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana adeegyo caafimaad uu u qabtaa bukaano ka kala yimaada gobollo ay ka mid yihiin Galguduud, Shabeellaha Dhexe, Bakool iyo ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Tan iyo markii hay-adda MSF ee gacanta ku haysay cisbitalka dhexe ee gobolka Hiiraan ay guud ahaan Soomaaliya isaga baxday sanadii 2012, ilaa hadda ma jirto hay-ad cisbitaalka gacanta ku dhigtay oo kaafisay baahiyadii dhanka caafimaadka oo ay qabeen bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Waana tan kaliftay in maamulka gobolka Hiiraan ee cusub oo dhowran kari waayay xaaladda qalafsan ee cisbitaalka ka taagan uu faragelin kusoo sameeyo. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.